Reformska aad rabtaan inaad samaysaan muxuu yahay? Waxoo dhan waa qorna website-kaasa. Waxaan ogaadaa ganacsatada inta ugu badan inaysan akrin, la socon, laakiin wixii lasii qoray June 2024 la daabacay, wasiirka maaliyadda uu saxiixay, dhaqangalkeeda marka uu dhaco in qof walba hambariirsanaha uu leeyahay, "War ulaan ugu dhacdee, waxaanay wasaaraddii keentee, maxay ka shaqeysaa?" Laakiin runtii waxaan rabaa inaan ganacsatada maanta u sheego rugta ganacsiga inay u taagan tahay har iyo habeen udoodidda iyo inay saameyso siyaasadahan sameynayno. Waxaa ka mid ah, waan xasuustaa, income tax billka, sharciga dakhliga. Kambaniyada waxaan dhahnay faa'iidadooda 18% canshuur inaan kama yareynayno. Ani meeshaasaan taagnaa. Rugta ganacsiga waana saameeyeen, 15% ay nagu riixeen. Ka yaray rabeena. Waxaan dhahnay wadamada OECD countrieska oo waaweyn, dabcan shirkadahan waaweyn waxay isku dayaan inay faa'iidadooda u raraan meelaha aan canshuurta badan laga qaadin. Marka heshiis la gaaro oo ilaa 225 wadan ay saxiixeena jiro ah in 15% aan laga hoos mari karin, ay tahay national security interest. Faa'iidadii aan shirkadahan ka canshuur lahaa haddaa 10% aa ka dhigtid ama 5% aa ka dhigtid, idaga dhankaaday usoo report garay inaan xaggan ku faa'iiday leeyihiin, annagiina waa nagala leexinaa. Marka wadamada, wadanka ugu yar waxaan u ogolaa karnaa 15% inuu samaysto. Marka nimiyo meeshii ugu yareed waana geyseena, xaggee noo wadaan? Iyadana doodaasaana dhex martay oo inay u taagan yihiin. Waxaa kaloo lamid ah, horeyna aan usii qoranay in system business processka lagu casriyeyna dekadii airportka inaan dhaqan gelinayno. SOMCAS, Somali Custom Automated System, waa dhaqan gelinay. Book value waa ku jiray oo tixraaca alaabaha, qiimaha furdooyinka alaabta, qiimaha furdooyinka aan u sameyn oo hadda guddoomiyaha uu sheegay. Isagana inuu dhaqan galaa waa la ogaa, laakiin inta ugu badan waxaan la macaamilnaa clearanceska. Wasaaraddii waxay soo wadaahe maalinkii dambe markii la yidhaha la dhaqan galo waa la isku soo noqday. Canshuurtii wasaaraddii kordhisay, balaayaa dhacday. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka waa noo yimideen, waxay nagu dhaheen, "Agaasimo, waxaan idinka rabnaa horta waxa taagana inaad daysaan, wixii kalena inaad ganacsatada u sharaxdaan si buuqa loo saaro. Wax ma day karnoo Pandora box ay nagu noqonaysaaho, berrina haddana dayaana leedaho, hawshaas niyo kama bixi karnee, naga daya." Doodii iyo inay saameeyaan siyaasaddii waxay ku keeneen ilaa habeenkii oo dhan u taagnaayeen, ilaa wasiirka maaliyadda inay u gudbaan oo la dhaho wixii ku yimid ee qabta ku dhacday sidii hore ha lagu fasaxo, waxaa hadda ka dambeeyana xarunta rugta ganacsiga hala taga, ha loo sharaxa ganacsatada. Waxaan u maleynayaa muddo isbuuca meeshaan inay ka socotay book valuega sharaxaadiisa iyo qof walba canshuuraha kusoo aadaya inuu inta ku xisaabsaday. In badan oo ka midane ay ka tiri, "Weligeyba ma aqoonin canshuurta layga qaadi jiray, wax uuna laysoo weydii jire. Hadda waxaan ku faraxsanahay canshuurta igu soo aadaysa intaan xisaabsado inaan aqaano." Marka nafisay annaga noo tahay, dowladdana dakhligay u tahay, waana ammaanaynaa. Marka rugta ganacsiga iyadana arrintaas way ku ammaanantay. Qodobka iyo arrimo badan oo sidaas ay ku saameyso markasta go'aanada dowladda iyo shuruucda hadday noqon lahayd iyo siyaasadaadka dowladda soo saarayso, iyadana aaday muhiim u tahay. Strategic priority kale oo ah xirfadda shaqaalaha in kor loo qaadiyo, shaqa abuurka. Dabcan dowladda waxay qaadaa canshuurta income taxiga oo shakhsiyaad ka shaqeeyo. Hadda meeshaan waxaan ka fahmay waxaa la yidhi private sectorka 97% uu shaqaalaysiya. Waa fiiriyey, waxaan is iri sanadkii 2024 dakhliga soo xarooday private sectorka iyo public sectorka, public sectorka oo 3% shaqaalaysiiya iyo private sectorka maxay kala yihiin? Numberka markaan dib u fiiriyey waxaan arkay 60% inay shaqaalaha nooga soo xaroodeen oo privateka, 40%na shaqaalaha dowladda. Marka waxaan is iri shaqaalaha privateka 97% ka rabi lahayde, xaggee wax ka khaldan yihiin? Marka boqolkiiba soddon iyo
Less than.
Ya.
Mushaarkooda ka yar meel
Laakiin numberka soo u kala fogyaha waxaan aragnaa 37% naga maqan ganacsatada. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dowladdu mar kasta waxay u baahan tahay, dowladdu waxay u baahan tahay dakhli ay ku wado howlaheeda. Haddaad diidaan inaad shaqaalaha ka jartaan Oo waa u naxariisanaa tirahdo wax yaraa horta kusoo dowladdan wax weyn way soo maamaysaa, jaabkaaday gacanta gelinaya. Marka adiga dowladda ha isku soo fasixine, guryaha kirada ka bixi, baabuurka diiwaan geli, shaqaalaha ka qaad waxa yaroo kusoo aado. Dowladdii waxay uruursanaysaa meel fiicanaan joogahay leedahay, anigana waa idii joogaahoo iska capitalist ah. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay dhahaan, moogtahay, ganacsatadu waa qalin shubatay iyo jaabkii wax buuxay iyo ha laga soo qaado. Ani waxaan ku idhahdaa, ninka maskaxdan keenay ee businesskan abuuray ee waxaan ka shaqaysii yaqaana, haddii laga qaado intee la geynayo? Asaga ha kusii shaqeeya, ha loo daayo xooggeeda. Waana meesha uu ka imaado nolosha iyo wellbeing aa sheegaysa in dadka noloshooda iyo laga hagaajiyo. Waay dadkii hore marka la yiraahdo dowladdii hore waxaa jiri jiray dadkan qalin shubatada iyo ganacsatada iyo eedda loo jeediya. Ani ma qabo. Ani waxaan aaminsanahay qofka lacagta ku shaqayn yaqaana inuu lacag tahay. Hadda qofaa shaxaad kuusoo doonanaa, $50 sii ku dhahay, $100 haddaa siisid waa qaldan tahay, sooma? Because isticmaalkeedii iyo malahan iyo baahidiisaa 50 ku kooban, waa in 50 ya kaas iyo ninka taajirka ahee 1000 shaqaalaha qoray inay sinaadaan ay ahayd. Ilaahayba ma simin, ma ogtahay? Adiga marka inaad sintid ma, because xoolaha ninkaas haddaa kasoo qaadid oo aad tiraahdid wixii ha loo sinaaday, sheekadii ahayd hawada sida loogu siman yahay dhaqaalaha waddankana ha loogu sinaado. Dowladeennii almost 91-dii duntay dhahaan, laakiin 91-dii xitaa kaamirada markaa fiirisay iyo dadka macluusha muuqatay iyo siday qamaam u ahaayeen iyo baaba siduu ahaa iyo siday hantida u dhaceen, waa ka dareemaysaa ummadda oo muddo soo baaba'saneed inay tahay, moogtahay, oo xigmad aysan jirin, caqli uusan jirin, dhaqaale uusan jirin, wuxuu ilaashanaa qofka aysan jirin. Marka qofka wax ku shaqeeya yaqaana inuu ku shaqeeyo dabcan aan aaminsanahay. Iyadana waxaan rabnaa in waa ka hadli doonaa dowladda inay waxaan sal u tahay, sida haddaba National Transformation Planka iyo strategic planka oo rugta ganacsiga iyo kan dowladdaba la isku waafajiyay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.